Markaa burasanka ku taallay maxaan kugu sameeya? Waxba. Maxaan ku samayn karnaa? Waxba. Marka wala daaliin, taladaadu waa wala daaliin, aamiin weeye. Taladaadu waa wala daaliin, Cabdow, aamiin. Taa intaasaynu kaga tegaynaa. War aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkiiyo dibaddaba ay iga dhegaysanaysaan. Waxaana yar jeclay markuu dee waxantaasoo kale laynoo keeno inaan caadi ugu sheegate, si dee aanu yidhahdo dee war dee move on, eeg, move on. Waay, horta Ramadaanti weyna soo gelaysa. Ilahay subxaana watacaala caafimaad iyo cimri dherer inagu gaarsiiyo sanado badan iyo rabadaano badan. Badsada soonka, salaada iyo sakada, oo dhammaantiin dee qof walba khayrka ku dadaal, especially intaad afka xidhantihiin aad bay u wanaagsantah oo ay idin anfacaysaa. Intay dhimantayna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intayna xanuunsanaysana Allah ka dulqaado. Inta culayska dhibaatada haysatana Allah ka dulqaado. Waxaan idinku dardaarayaa bisha Ramadaan dadka danyartaa inaa ilaalisaan, oo qof walowba deriskaaga wuxuu ku sugayey iyo nolosha adaguu ku jiro inaad eegto oo aad ilaaliso. Waqti adag baa lagu jiraa oo abaar iyo darxumo iyo fakhri iyo gaajo iyo busaaradii ay aada u jirto, tu internationala iyo masiibe man made guud ahaan dadka danyarta oo dhan runtii aada u saameysay. Marka dee halaysu gurmado. Qodobka labaad aan idinkala hadlayna waxa weeyaan, bisha qof maalin dhan soomanaa iyo gaajo ku seexanay damooyin aan anigu dadka ka qalbi jilicsanaya. Walaalayaal, dee qulubtiina jilciya. Ilahay wuxuu leeyahay: "Yarxamu man fi lardi yarxamukum rabu samaawaat." U naxariista kuwa dhulka jooga siduu idinku naxariisto Ilaaha subxaanahu watacaala xagga sare jira. Marka yani qalbigiinu ladiif ha noqdo markay noqoto dadka xanuunsanaya iyo dadka baahan iyo dadkay dhibaatada haysato. Marka mas-uuliyadda aad haysaa waa yani jiraanka lagu weydiinaya waa inta deriskaaga. Marka bisha Ramadaan intaasaan mar walba dee idiin soo jeediya. Maalmaha kale waxaa laga yaabaa saddexda waqti qofku inuu helo, laakiin afurku hadduu waayo qofku iyo cashadii waayo, waa masiibo, waa masiibo aada u weyn, waa masiibo adag oo aan yarayn. Qof Ilaahay u afxidhnaa oo haddana isagii carruurtiisu waxay ku afuraan waayeen. Dadku daba banaankuna uma soo wada baxayaan. Qoysas badan oo danyara oo buulasha iyo meelaha iyo jiingadaha iyo yaryar iyo meelaha iska jooga waxaa laga yaabaa inaanay dibadda usoo bixin. Marka adiga guriga ganjeelka leh ee geedhka leh iyo qoysaskiina ladan waraysta, qurba joogtowna waraysta, oo waxaa weydiisaan yaa baahan oo deriskeenna ah. Haddii qof waliba deriska ka warhayo, baahidu way nagu yaraanaysaa. Deris walbana in ladan baa dhex joogta. Markaa dadka xanuunsanayo dadka kale raashinka sii haddaydaan soomaynin, waxa yaree deeraadkaad siinayso. Markaa bisha Ramadaan isugu noolaada raashinka. Midda kale idinkula dardaarmayana waxa weeye raashinka qaydhinkaas siiya dadku iyagaa karsanaya, ama lacag ku siiya ama raashin ku siiya, laakiin qof walowba qofka deriskaaga dee wax sii oo wax sii oo qoyska kugu dhegan wax siiya. Marka wacyigelinta dee isaga wada dardaarma dhammaan qurba joogtana. Waxaan leeyahay qof kastooba yani jaarkii aad ka timi balinteed baadho cid gaajoonaysa waxu dir. Waa bil Ramadaan, especially intaanay Ramadaan bilaabanin, dadka timirta, raashinka, cuntada iyo dee nafaqad yarayd ee caadiga ahayd saddexda waqti wixii ay ku helayeen. Marka afurkii ha helaan. Intaa waan idinkula dardaarmaya. Sadaqaduna cibaadada barbay karta. Anigu dabcan 11 sanaan hadlaa, laakiin bisha Ramadaan dee khayr baan shaqaystaayo, dadka waxnaada waan waaniyayo, sanad kalena dee la hadlaayo, wixii karaankayga dadka dayarta aad baan dee u siiya. Marka waan idinkula dardaarmaya, bishani camalada waxaa laga dhigaa dhabal, waana ta Ilaahay liibaan ku ilaaliyo, ilaalinta danyarta iyo dadka xanuunsanaya iyo u dooditaanka xaqa. Dembigaygu ma yara kolley, dee malaa'iginta waxa way qoraysaa, laakiin in wanaagsanoo kalena way iga qortaa. Aadamana Ilaahay dee shar iyo khayrba waa u sameeyey. Astaqfirullah wanatuubu ilayh. Wixii dembiyeenu dee gallo sideedaba. Marka bishani waa bishii cibaadada, waa bishii khayrka, waa bishii Ilaahay a ugu dhowaanayseen. Midda kale idinkula dardaarmayaana waa Qur-aanka. Qof walba intaad garanayso, faqra'uu maa tayasara lahu, intii lagaaga sakhiray akhri. Bishaasina Qur-aanku aad buu wanaagsan yaho, anigana Waqtiyadaan isku dayo intaan af xidhanay inaan yar hadhadlo. Habeenkiina waa kaftami karnaa, waa hadli karnaa oo dheragay naga hadlinayo oo dee camalkaagii maanta o dhan ha iska jarine. Aniga laftigaygu dee waan dhimi doonaa, shaydaankii baa xidhxidhan. Eeg, markaa mar hadduu shaydaanka xidhxidhay oo layidhi waa inaga xidhxidhay, dee sideeda baynu isaga xakamaysanay. Laakiin iminka yar xaladaynaya milixayn oo shaydaanka leeyahay kollay nagama maqnaa, hadday xukuumad tahay, hadday shacbi tahay iyo hadday idaacada tahay, in yaroo milixayn oo shayaadiintu leedahay ayaa iyaduna jirta oo aynu qayb weyn ka qaadanayna. Marka taasina waa taa. Dadka dishay weligaba cid ma dilin. Cimriga intaan jira digaagad xayawaanka dilitaankiisaan la colahay. Malaha dadku dee run ahaan personalitygayga ma yaqaanaa. Quraanjada hadday jidka marayso ninka eega ee ka baydhaama, that's who is Liibaan. Liibaan waa kaa. Hataa maqlaysaa? Quraanjo biyo ku jirta haddaan arko, waxaan soo qaadaa geed, waan ka saaraa, dibaddaanu dhigaa, waxaan siiyaa jaanis ay ku noolaato. Oo qurada dhan baa ku jirta iyo taanamlu Sulaymaan iyo junuudiisa ka leexda. Adna aadamaad iiga sheekaynaysaa. Marka qaatil shaqo ku weli aad baan isaga ilaaliya, yani dimuqraadiyadda iyo xuquuqda. Laakiin in dadku ay dee mudaharaadaan, xaqooda raadiyaan, hadlaan, dee waa taa. Laakiin Ilaahay ha naga ilaaliyo xaqa ummadda. Rasaas haddaad gaday, anigu rasaas ma gadin. Cimriga meel rasaasi taalla ma arag. Waxay igu horreysay askartii ilaalinaysay qoocaya rasaas meel ay taallo rasaasi iyo meel lagu iibiyo, taana waan idinka idhi. Oo dee markaa eeg, Ilaahay buu dadka u kala garanaya. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Haddaan hadlonaa qabiilkayga, reerkayaga, maxaasaa loo leeyay, yeeli mayno. Waa awaamir Ilaahayna faray: In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dil qurbaa. Qalad ha qaadan baa lagu leeyahay, iska diid. Marka run ahaantii de waa ku celcelinaa inay timaado. Dadka dulmanna bisha Ramadaan ha la soo daayo. Waxaan leeyahay, Cabdow, caqli kuguma ogeyn saaxiib, caqli kuguma ogeyn, laakiin waxaan jeclay inaan kuu caqli celiyo. Bisha Ramadaan ee barakaysan fadligeeda, saxafiyiinta, activistayaasha Gaboosa u horeeyo, siida fasax. Fadli aad leedahay wax kuma fasaxdid oo kartida iyo raganimadaa ma lihid. Oo aniga iyo adigu waan isognahay. Wuxuu yidhi: jid ma la martay, jidiin ma la cunto. Laakiin fadliga Ilaah iyo fadliga bisha barakaysan, Cabda, waan ku xasuusiye, fasax dadka dunuubta yaryar leh, deynanka yaryar kuwa lagu leeya ka bixi, dadka dhibaataysanna dee iska sii daa, kuwa activistayaashana fasax. Haddaad Cabdigan aqaanaya toon caqli u kordhinna, kolley 70 jir caqli kugu kordhi maaye. Dee Cabdow, qooshkaaga walaaqo, iska walaaqo. Cabdow, qooshkaagii iska walaaqo. Intaasaynu kaga tegaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu rajaynaynaa bisha barakaysan ee khayr kale ee Ramadaan inuu caafimaadkeeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda Ilaahayna siiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inteynii dhimatay u naxariisto, inta fakriga iyo aafada iyo xanuunka dul taagan Ilaahay ka dulqaado. Facaalun limaa yuriid weeye. Waalidiinteennii dhimatay Allah u naxariisto, oo uu waxa weeye cawaamisha aynu qaadanayno intii naga dhimatay Ilaahay ugu geeyo qabriga. Dadka waxa weeye carruurta xanuunsanaya haysta, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado, u sakhira hayntooda, oo especially qurbaha ah. Oon kula dardaarmayo vitamin D-ga hooyadu inay qaadato waqtiga ay uurka leedahay, ilmahana ay qaadato. Dadka xanuunsanaya haya, Ilaahay culayska ay hayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fudaydiyo oo ha u caafiyo. Intii in caafimaad haysata Allah ha u barakeeyo, intii arsaaqad ballaaran haysatay bacmushtarka Allah ha u barakeeyo, intaan haynin Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo geliyo. Shaashadda inoo qaraaca. Intaasaanu Ilaahay fadligiisa idiin weydiinaynaa. Qof waliba halkuu ka baahan yahay oo khayr le Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Saacada wax layska ajiibo weeyaan. Waa bishii Shabcaan, Ramadaan bay inoo soo gelaysaa. Ilaah wadaanu sadaqa la baxnay, ducadaa naga aqbal. Inta aamiin noo leh, aamiinta noo dheh. Marka masiibada iyo darxumada Allah inaga hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga hayo. Colaadahana Allah inaga hayo. Colaadaha, masiibada, aafada, xanuunada Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga hayo. Nimcadiisana haynoo siyaadi. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsaaha. Haddii aynu isnidhahno tiriya nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala, ma tirin karno. Marka yacni qof kastaaba isagow xaaladda aad ku jirto, haddaad tahriibayso, haddaad xanuun ku hayo, hadday meel kale jirto, qof kaasii khatarsan baa jira.
Maalmihii wacnaana way soo socdaan. Marka alxamdulilah, Soomaalidu carabkaa ku badisa. Alxamdulilah, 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 carabka ku badiya. Waayo nimco kasta oo aan halka taagantayba qof aan haysan. Markaa nimcada ku badiya, dadka danyartaa nimca Ilaahay ugu shukriya. Xaaladaasaan ku jirnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Way iska imanaysaa, keenaa keenaya, way idiin hagaagaysaa bisha Ramadaan. Waynu ognay oo dee yani abaaraa jira, darxuma aydan haysata, dhibaato fara badan baa iska jirta, laakiin dee samirkumaa la eegaya. Marka maalmihii wacnaa way soo socdaan oo dalka abaaraha ka jira roobkii Ilaahay wuu soo socdaa, arsaaqadii Allana way idiin soo socotaa, degdegina. Intaasaan idinku bishaaraynayna. Inta haysana waxaan leenahay waa laydinku daawanayaa. Qof waliba dariskaaga u tago, saddexdii shubee raashin unugey. Maxaa jira? Sideedda qof ee qoysa ladan ee shaqeeya guriga jooga, dee inankuna ha siiyo reerkan kasii jeeda, inantuna ha siiso reerkaa kasii jeeda, aabahuna reerka halkaa yaalla, hooyaduna reerka ka dambeeya. Afartaa qoys haddaa wax kala siisaan, dee falilahi alxamdu, bagaajaba waa laga baxaya. Sadaqaduba waa intaa. Eeg, marka waa inay reerku ku yidhahdaan anaga reer hebel baa noo keenay, reerkaasaan wax loo keenin, oo reerkaa halkaa yaalla aada u geysaa. Taana intaasaynu kaga baxaynaa. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu khayrkeeda naga aqbal, Ilaahu intaan nasiibu helin bisha Ramadaan ee dhimatay u naxariiso, anagoo ka daba tegaynana nooga daba naxariiso. Ilaahu khayrkana waafaji, Ilaahow dariiqa saxana waafaji, Ilaahow wanaageeda na waafaji. Intaasaynu horta Ilahay da weydiisanayna. Allahuma laka alxamdu, nastaqfir Allah wanatuubu ilayh. Ramadaan kariim. Haddaan de barnaamijyada dambe Ramadaan maalinta horeysa, maalinta labaad anigu xoogay jugan ku jiraayo, da way ku maqanta, laakiin ilaa saddexaad afraad baan barnaamijka inoo bilaabay habeenimidka, oo aynu dee saacadda afurka u dhexaysa maqrib iyo taraawiixda ayaynu xoogay ku yara tuuri doonaa, ama bacdal taraawiix oo late night show barnaamijka habeenkii baynu qaban doonaa. Labada mid baynu ku tashanay. Cabdi runtii dalkii Jamhuuriyadda Somaliland uu la daala dhacay. Waa iscasilaadii labaad ee ku timaada Jamhuuriyadda Somaliland. Shaashadda inoo qaraaca, waxbuu leeyahay isu gegeeyey, repost-na inoo taabto. Ilaa iyo alaankana soomuu magacaabin wasiirkiisii warfaafinta. Chaos baa ku dhacay. Isagiina 3 wiig ayaa dhakhtar Imaaraada lagu hayo, guri ku nasanayay. Markii dambena guri la keenay isagoo hurda la'aan ku dhacday, depression ku dhacay, insomnia ku dhacday oo bartaa fadhiya. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay ayaa cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamaa. Cabdi 40kii qof ee uu faraha dhiigga la galay dalka Jamhuuriyadda Somaliland isagay dib ugu soo noqotay. Culimadii uu afkooda xidhayna Ilaahay Cabdi afkiisi iyo maskaxdiisi iyo caqligiisiiba wuu xidha. Shacbiga Somaliland waxaynu leenahay, madaxweynehi aynu doorannay iska daa darajo inaga uu ina gaadhee, isaga caafimaadkiisii Imaaraadka la fadhiyey oo daala dhacay oo soo noqday. Horta Allah ku caafiyaynu leenahay, oo caafimaadka Ilaahay baa haya. Allah ku caafiyo, Ilaahayna ha ku seexiyo, Ilaahayna culayskaa kaa dulqaado. Waayo ummaddanaad galaafanaysaa haddaanu ku habaarno oo naanaha kugu sii wado. Ummaddanaad galaafanaysaa darxumaysan eanu annagu kugu jujuubnay ayaad galaafanaysaa, ayaad galaafanaysaa. Bilxaqiiqa ummaddaasaad galaafanaysaa. Cabdow, waxaad tiri wasaarad amuuro gudeed ayaan leeyahay. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland shacbigii wasaaradda amuuraha guduhu u shaqayn jirtay, colaaddii iyo nabaddii aad tiri waan soo xidhay, casarkii markaad kasoo ambabaxday colaad baa dhacdo, dhiiggii baa daatay gobolkii Boorama. Waxayna salaadiinta iyo madax dhaqameedka beelweynta Gadabuursi sheegeen inaanay wasaaraddaada daakhiliga iyo amnigaagaba la shaqayn karin. Wuxuu tilmaamay wasiirkaagii warfaafinta inay talaxuma meesha kuu talo iska kaa casilay. Xukuumaddaada laba nin ayaa ugu karti badnaa, laba nin ayaa xukuumadda qiimaheeda iyo qaayaheeda madaxweyne ku sheegow.